Haddaa wiilkaygii oo gabadhayda hadda hooyada hooyadiin wax u qaban lahay, anna ii qabta, anna hooyadiin oo kalaan ah. Intaan wax ii awoodina muuqaalkan ha ii gudbiso.
Waa 5ta bisha Maarso. Waxaa laga yaabaa adigu inuu afurkaaga isu kaa kor saaran yahay, laakiin maamadaas waxay la fikirayso, waxay ka fikiraysaa afurkii ay galabta ku afuri laheyd.
Meeshaan wiilkaygii oo gabadhaydii, wiilkaygi oo gabadhaydii dhibaatada ii keento maanta aan wiilashaydana usoo wacdo ay ku jirto. Dhibka haystana waad ujeediin. Hameenna waa qadnaa, hameenna waa quudnaa. Waana la ii istaago oo la i garto. Ishan waxaa isaga qalana ma heesto. Walaalahayna waa le'deen. Aniga dhibaatadaasaan idiin soo waca. Intaan wax ii awoodina muuqaalkan ha ii gudbiso. Dhibaatada korkayga ka muuqataa, wejigayga ka muuqataa. Marka walaalahayo, ifka ayaa wax lagu yahay.
Waa maamo aad u dhibaataysan, muuqaalkeeda waa aragteen. Walaalaheeyow, yaan muuqaalkeeda laga tegin, fadlan u sheergareeya. Ifkaa wax laysugu yahay tiri, aakhire waxba leesuma ahan. Aan wax u qabanna maamadaas hooyo. Insha Allahu wiilashaada iyo gabdhahaaga kaama tegi doonaan insha Allah. Qofkii $1 awoodo, qofkii laba awoodo, qof walba wuxuu awoodo kuu soo ridi doonaa. Nambarkaagana meeshaanuu kuugu qoran yahay insha Allahu. Haddii aad maamada weyseenna, waxaa waaye WhatsApp ahaan WhatsAppkayga kor uu saaran yahay, waa ila soo xiriiri kartaan, aniga in ku soo xiriirina. WhatsAppka haddaa ka weysaan, macnaha maamada waa weysaa isdhihin, waxaad u awoodo u soo rid insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aada u mahadsantiin hooyo. Tan midka farxad badan waa ku kulmi doonaa insha Allah. Waa bil Ramadaano aad u fadli badan insha Allah. Ilaahay waa kuu gargaarayaa.